Beeshan horta, beeshan nimankan Mareexaana Galgaduud degan, xasuuq baa ku socday 5-tii sana lasoo dhaafay, laakiin waa dad adkaysi badanoo way qarsadaanoo arona waxay u qarsadaan moogta, laakiin xasuuq baa ku socday laba wajiile ah oo anigu aan ogahay oo laba geesood ah baa ku socday, idinkuna aad og tihiin arrintaas. Ma garanayo, waa dad runtii neceb fowdada iyo dagaalada sokeeya iyo waxaa neceb arrintaa. Dowladdii hore ee Farmaajona way xakamayso in badan, I don't know sababtu waxay ahayd, laakiin mar kasta way demin jireen. Laakiin dadkan laynaya, dadka halkan isbeysyada nala horta anigu ma yihi dhulkaa, weligay ma tegin, laakiin dadka dhulkaa ka soo jeeda gobolkaa Galgaduud, especially beeshan wax laysay hadda la sheegayo laleeyahay waa Saleebaan iyo kuwan Sacadka lagu sheegayo, dadkan la leeyahay, dadkan spaceka nala jooga wey. Dadkaas adduunka Ilaahay ummadda ummad lamida weligay ma arag. Cadowtinimada ku jirta iyo nacaybkay u qabaan beeshan Mareexaan iyo guud ahaan beesha ay ku abtirsadaan, weligay ummadda ummad lamida ma arag. Waa dadkan ay la yaaban yihiin qoladii reabtiga iyo Isaaq oo mararka qaarkood yidhaahdaan, "War kuwan niyahow maxaa idinka rabaa?" Oo halkan waxa weeye everyday tweet halkan la soo taagan. Saan ummaddaa u kala bartay sanadkaa maanta weligay horta Ilaahay baa ina keenay spaceyada, halkan baan ku kala bartay. Marka waxaan leeyahay nimankaa waxa weeye Wagardhac iyo nimankaa guud ahaan Mareexaan, xasuuq baa idinku socda. Anigu waan ogahay, anigu waxba idiin qarin maayo. Waa inaad runtii ka dhiidhiidaan wey. Carruur ma laynaysaan, waan ogahay, dhaqan uma lihidin. Maata ma laysaan, dhaqan uma lihidin. Laakiin shan jirrada kuwaa dilaya, weliba ciyaal dugsiga dhiganaya, dadkaasaa derisnilo oo idinla degan. Dadkaas annagu halkan baanu ku arag dadka Soomaali ugu xun wey. Waxa keliya oo yaqaanaana waa xabad wey. Marka waxaan leeyahay, war dadkan warkooda waa cad yahay, diirna xana ma laha. Iska celiya, waad iska celin kartaan, iska celiya, u midooba. Weliba waxaan leeyahay, yaan waxaan xunoo Galmudug leeyahay maamulkan aan shaqaynbo meelu ka shaqeeya aan la aqoon, yaan laydinku hoodin niman yahow. Weligeed gobolladan ka dhalan maayo maamul, sababtoo dadkan maamul ma wada yeelan karaan, deris ma ahaan karaan wanaagsan, ehel ma ahaan karaan. Sidan ehelnimona ma aha, islaamnimo ma aha, bini'aadantinimo ma aha sidan. Waan ka xumahay runtii, aad baan u caadifadaysanahay. Waxaan ka sii xumahay kuwa ku diganaya Twitterka kusoo qoraya "Waanu aargoosanay." War maxaad ka aargoosatay? Ma 5 jir maxaad u geli weyday? Ragga weyna soo leen weyday, ma 5 jir baad ka aargoosanaysaa iyo 6 jir? Dhaqankan xaggee laga yaqaanaa? War waa ka baxay, waa mahadsantii nimayo.
Mukhtaar walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa muhiimadda horta cyclekan haddii
Waxaan codsanayaa in la siiyo. Shaqaan gelayaa.
Maam Fadmo, Waan ku siinayaa. Waxaan rabaa un inaan dhaho
Aad baa idiin wada salaamaya. Horta qof kaste Oo meeshaan ku jira salaan guud baan salaamayaa.
Fadmo, one second ma sugtid?
Kelmadna waa idin leeyahay.
Eedda, mana maqashaa, Eedda Fadmo?
Ragga beesha Qiimo maqla miya?
One second eedda, adoo raalli ah waa ku siinaynaa microfonka. Wax yar Maxamuud baa waday.
Waxaan u malaynaya Faadimo ima maqasho, laakiin Maxamed baa kugu soo wareejin doono.
Hay.
Waxaa horta muhiimad noo ah inaan arrintan toosh kale lagu shido, laakiin mustaqbal nabadeed.
Anu Maxamuud ma maqlee. Isoo qabteeda waa degayaa.
Bas ku soco. Ku soco, anigaa kusoo laabanayo, ku soco.
Eedda, mana maqashaa? Waa wadan maamada way degtaan u malayn. Waxaa codsanaynaa dhammaan inaa gacmaha taagataan dadkiina aan soo saarnay.
Fadl ku soco, Fadl ku soco, Fadl ku soco.
Dadka kale oo ku jiro waa siinaynaa hadduu Ilaahay idmo, laakiinse waa inaa kow ka dhex baxnoon dejinno dadka hadda soo qabsaday.
Fadl ku soco.
Laakiinse fadlan meesha waxaan rabnaa dad cusub inay soo qabsadaan. Markaa hadashana oo lagu siiyana noo deg adoo raalli ah. Maam Faadimo ayaa degdegsanayd, haddayna maqlayso way qabsan kartaa.
Waan raalli gelayaa dadkii iga horreeyey. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta beesha Sade oo halkaa ku jirta hal baan kala dardaarmaya. Tacsida iyo wax horay loo lainkaga dilay waa inkaga digaya inaad ka hadashaan. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, kulli nafsi daaqat almowt. Laakiin albaabkiina si fiican waxaa loo soo garaacay oo la idin tusay in way la rababa laydin adeegsan karo. Maalinkii wiilashiina lagala degayay baabuurta oo baybiyaashiina hortiina lagu gowracay. Ha layska daayiyo arrin.
Muslimnimadii baa laynka saaray mar hore oo la yidhi waa yaa Muslim iyo Mareexaan ah. Mareexaanku Muslim maaha miya? Aniga waa layla yaabaa. Dad badan baa waxay dhahaan, "Maanfaadma waxaad adeegsataa kelmad xun oo ah shaqsi kasta oo Soomaaliya magaca Soomaaliyeed xambaarsan beesha Sade cadow buu u arkaa." That's true, xaqiiq weeye jirta, lamana inkiri kara. Qabrigaan la gelaya, aniga qabri yar baan gelaya, karfan yar baa camalkaygaana lay weydiinaya. Every single person oo Soomaali ah sida uu idin necab yahay, waadna kala daadsantihiinoo you are garbage all. Runtaa idiin sheegaya, horgalayaashiinana waa raqiis, very cheap ah. Hogaamiyaashiinana they are nothing, they are sick. Soo garan maysid. Maanta waxaan aad uga xuma. Horta anigu baasha geerida la yidhaahda kama naxo, because waa xaq. Ilaa Xaawiya Aadan baa lasoo dhimana, millions people baa dhintay. Waxaa arkayseen xasuuqi SC ku socday, xaggay ka soo bilaabatay? Waxaan ogeyn ninka aan ree SC ahayn, qofkaasaan ogeyn meesha uu kow ka soo bilaabatay. Meesha beesha Sade xasuuqa uga soo bilowdayna dad aan ahayn baa og, laakiin Muslin bannaankaa laydinka dhiga. Ani waxaan idin leeyahay, ugaaska horta wuxuu doonuu qori karaa, disagreena kuma samaynayo, agreena kuma samaynayo, laakiin anigu waxaan leeyahay ragga beesha Sade, adeer, noolaada, noolaadaan leeyahay. Inaad horta waxaad ogaataan, bal horta istijaabiyo inay nafta idinku jirto iyo in kale isi soo tijaabiya. Markaa kadibna waxaad ogaataan at least bal inaad horta adinku, maxaa ku rahdaa, bini aadan tihiin. Wuxuu yidhi ninkii ra-iisul wasaaraha, waktigii bini aadan inaan nahay la gaaray baa la joogaa. Bal horta isi soo xasuusta inaad bini aadan tihiin iyo in kale. Lix sargaal ayaa la dilay oo aakhare loo diray.
Hadda hadda Faadimo, iyadoo raalli may Maqasho horta?
Lix sargaal baa hal mar uu Fiqi dilay. Fiqi soo garan maysa? Lix saqiiraa lagala degay, adeer, nin dib meel loogu soo galay. Anigu kama hadlayo xitaa shantii wiiloo geedka hoostiisa lagu laayay. Maanta carruurtanadii baa baabuur lagala degay, kuwii kaloo yararkaa baa la xasuuqay. Adduunka kuwaas wayba dhinteena, kii yarka ahaa oo hadda wiilku uu ka hadlahayay oo yiri suu u jawaabuu garan la'yahay, waxaa ku dhacahaya xanuun eeva uu la noolaanayo. Wiil baa xanuunsaday yaan dhoweyd 2 sano ka hor. Dhakhtarkaan u geynay, wuxuu yidhi wiilkan waxbaa ma walaalkii, ma saaxiibkii baa la dilay, ma naag baa laga qaatay, ma wax kaloo waxaa soo
Eedda, waa mahadsantahay eedda Faadma. Noo soo gabagabeeya eedda, adoo raalli ah.
Waxaa soo gashay inuu wiilkaas War dhegaysa, saaxiibkii in la dilay baa soo gashay.
Waa dareemi karnaa xanuunka.
Wiilkaa yarkaa maanta waxaasuu la nool yahay. Intiina kaloo miidiyaha qabsanayana waxaa idin leeyahay, ama dhinta ama noolaada. Mareexaan waxaa idin leeyahay, beeshasada waxaa idin leeyahay, ama dhinta oo adduunka ka guura, badda isku guro, ama noolaada. Intaasaan uga baxa. Anigu ma daawan karayo waxaanoo kale.
Waa mahadsan tahay Faadma. Horta waxa waayo walaalayaal, horta dad badan baa kooga noogu jiro oo dad badan baa sugayo. Waxaan rabnaana annagu waan dareemi karnaa shucuurta iyo xanuunka ay leedahay barnaamijkan. Laakiin waxaan rabnaa inaan facts ka eegno oo aan ka eegno sidii wax u jiraan, backgroundka heshiisyadii lasoo galay, maamulada maxay wax u xallin waayeen, xaggee wax ka qaldan yihiin, maxaa dhimashadan usoo laabanaysa ayadoo laleeyahay meesha maamul buu ka jiraa. Mas-uuliyad maxaa saaran dowlad deegaanka Soomaalida oo dhulkeeda dadkan lagu laayay, oo sida loo badinayo ciidan gobol kale kasoo gudbay ay ku laayeen? Dhinacyadaas baan rabnaa inaan ka eegno marka laga soo tago xanuunka iyo emotionka ay leedahay. Waana ognahay oo waa imaan doontaa in dadka dadkan laga laayay hadday tagaan dad kaloo masaakiimo ay layn doonaan. Nasiib darradaasna waa cycleka oo violencega oo socdo. Marka bal discussionka insha Allahu tacaala aan saas ku wadno. Jamaal walaal, soo dhowow. Waxaana rabnaa, dad badan baana sugaya, marka qofkii hadlo inuu dego si aan dadka kale fikirkooda u dhegeysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama akhyaarta ka hadlaysa madashan iyo inta dhegeysanaysaba dhammaantiin. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamahayaa. Salaan ka bacdi, arrintani waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye. Dadka qof kasta oo maaragtay Soomaaliya meel kasta joogana Gelgelaysa weeye ilmo yar yar oo maaragtay saqiir ah oo loo dilay ma maaragtay dad ka waaweyn ay laayeen. Waxa weeye arrin aad iyo aad looga xanuunsado weeye, laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo root cause-ka ama meesha
Waxba ma maqalina, soo jiraan.
Ya ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa ku maqnaa, Jamaal, waa si fiican.
Adiga Weeye marka walaale iska hagaaji lanka. Arrintani si loo fahmo marka oo xal looga quusto, yes, in badan bay soo jiitamaysay. Dadka qaarba waxbay ku micneeyaan oo dad baa waxay yidhaahdaan maaragtay Weerac iyo Saleebaan 100 sano isdilahayeena, maxaa cusub? Ma ahan, it doesn't have to be that way. Muhiimadda la rabo oo maaragtay la rabo waxa ugu badan oo laga maaragtay rabo in laga fahmo waxa weeye, ma ahan, it doesn't have to be that way. Wiil iyo abtigiis inay maalin kasta isgowracaan waxa weeye ma ahan wax la justify garayn karo. Dad baa marka waxay leeyihiin waxyaalaha ku justify garaya oo dadku waa remiyo oo dadku maaragtay ma ahan. Technicadu magaalooyin bay ka tagtaa, ilaa Hobyo, ilaa Gaalkacayo, ilaa Cabudwaaq, ilaa maaragtay bay ka tagtaa oo iyadaana geysata khasaaraha iyo maaragtay dilka ugu badan iyo dhaawaca ugu badan waxaa geysta gurmad magaalooyin laga diray baa geysta oo maaragtay samaynaya. Sida xaaladahan ku cad waxa weeye laba gaari oo technica bay wateen labadan maaragtay ragga laayay carruurtan yaryarka ah. Marka anigo aan ku dheeraanaynin, historically dagaalkani wuxuu ku hayaa uu ku salaysan yahay ooma uu ka bilowday waxa weeye markii laga gudbo aana aanada oo maaragtay hebel oo hebel loo dilay iyo maaragtay markii laga gudbo, waxa uu dagaalkani aad u labakacleeyey oo maaragtay aad la isu laayay waxa weeye sanadihii maaragtay dabayaaqadii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, labadii dowladeed ee maaragtay militariga ahaa ee Ethiopia iyo maaragtay Soomaaliya ka wada talinayay baa iyada oo maaragtay dadka deegaanka isku isticmaalaya dowladaba dowlad maaragtay dowladaba qolo kale hubeynaysa iyadoo maaragtay ay ka horkeenayso. Taas waxaa bedelay marka oo ay isu bedeshay markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, waxa weeye dagaaladii sokeeye bay maaragtay isu bedeshay oo xasuuq badan ay keentay. Waxaa taas ku xigtay marka in uu dhaco marka oo waxyaalaha burburka waddanka oo dowladda Soomaaliya u keentay, conflictigan iyo dagaalkanina uu salka ku hayaa waxa weeye dhul buu salka ku hayaa. Dadku waxay ku leeyihiin haddii aad wareysatid dadka ordinaryga ah, odayaasha dhaqanka, dadka maaragtay nabadda ka shaqeeya, waxa weeye oo jecel dadku inay maaragtay ay heshiis iyo dib u heshiisiin la helo, waxa weeye waxay ku leeyihiin wuxuu dhulka ku hay salka wuxuu ku hayaa dhul ama waxa loo yaqaano land use ama land management. Dhulkaas waxaa saldhig u ah oo ugu horeeya magaalada la yidhaahdo Galinsoor iyo dhulal kaleeto oo maaragtay ku hareeraysan oo ama daaqsin ha ahaadeen ama baraage iyo maaragtay balliyo xooluhu markii roobku da'aan oo kaleeto ay ka cabaan ha ahaadeen baa ugu badan maaragtay dispute-ka ama maaragtay salka uu ku hayo. Taas weeye marka waxyaalaha soo celcelinaya oo maaragtay la sameeyo. Maxaa laga qaban karaa weeye marka oo lagu bedeli karaa? Sababta oo ma ahan xal, ma ahan in la aqbalo, ma ahan in la justify gareeyo, ma ahan qofkii justify gareynaya oo leh maaragtay tani weligeeday soo jiri jirtayna hadda anugu ma aqaano maaragtay ama waa qof doqonnimo hayso ama waa qof wax kale u danle weeye. It doesn't have to be that way. Sidaan inay ahaato waxa weeye ma ahan. Maxaa lagu bedeli karaa? Waxaa lagu bedeli karaa oo dadku maaragtay ay aaminsan yihiin oo lagu fix garayn karaa long term waxa la yidhaahdo reconciliation ama maaragtay dib u heshiisiin oo maaragtay ay hogaaminayso dowlad ay hogaaminayso. Ma ahan, anigu waxaan aaminsanahay dowlad goboleed oo kaleeto inuusan waxba ka dhalin karin arrintan. Tan midda hadda joogta oo Qoorqoor uu madaxda ka yahay waxba kama samayn karo. Nin baan anigu interview ka qaaday dhabad la yidhahdo Huruuse, maxaa la yidhahdaa, Huruuse Jaamac la yidhahdo, waa dhintay, Allah u naxariiste. Wuxuu maaragtay interviewgiisa ka mid ahaa oo anigu aanan ogeyn oon maaragtay aanan horey aanan ula soconin. Wuxuu yidhi Qoorqoor Jamhad baan wada ahaan jirnay, buu yidhi, 1990s, oo waan isdili jirnay oo maaragtay anna dhinac baan ka hogaaminaya, isaguna dhinac buu ka hogaaminayay. Marka aniga isaga maanta nama dhex yaallo wax trust ah ama maaragtay ninkii shalay, buu yidhi, baroonka sidoo gandhariga ka ahaaba maanta wuxuu leeyahay, buu yidhi, waxaan ka mid noqon waxaan ahay, buu yidhi, shaar maamul goboleed iyo madaxweyne intuu isoo gashado buu wuxuu leeyahay, buu yidhi, maaragtay waa documented wey, waa interview, waa waxyaalaha la rabo dadku inay fahmaan oo maaragtay ay xisaabta ku darsadaan. Waxaa la rabaa marka national leadership in la helo marka oo maaragtay heer federaal waxa ay Soomaalidu ay tiraahdo in la helo. Waxa weye Soomaalidu waxay tidhahdaa nasiib badanayo nasiib xuma. Xasan Sheekh laba jeer buu wuxuu u helay nasiib in uu dhulkan oo maaragtay dagaalka joogtada ah kasoo laalaabto oo Mudug iyo Galguduud isku hayo in uu ka sameeyo reconciliation. Nasiib darra markii horeeto wuxuu ka doortay arrin political experience ah oo isleeyahay maamul goboleed haddii aad ka hesho madaxweyne aad maaragtay ku noqon kartaa. Calculation noocaasa buu sameeyey, waana taagan tahay oo maaragtay natiijadeedi waa midaan hadda aan hayno weye. Hadda caawadan la joogo buu wuxuu u haystaa nasiib in uu maaragtay arrintan wax ka qabto oo intuu microfoonka soo qabsado awood waa u leeyahay uu maaragtay maanta ciidan waxaa ka horreeyey 20 Cabdibile ilaa 200 oo nin oo hubaysan baa Xamar ka baxday oo caawa Dhuusamareeb ku sugan baa jirta oo Xasan Sheekh waardiyeynaysa baa caawa Dhuusamareeb joogta oo maaragtay inuu maaragtay uu amar uu ku bixiyo waa la yaqaanaa nimankii maaragtay carruurtan maaragtay ninka dhalinyarada wariyaha waxaa laga yaabaa in uu nala wadaagay waxyaalihii la xaqiijiyey keliya, laakiin anigu niman odayaal oo maaragtay janaasada ka qayb galay oo aan waraystay waxaa ii sheegeen in la yaqaano xataa raggii colka hogaaminayay magacyadoodii in la yaqaano, jilibka hoose oo ay maaragtay ay yihiinna la garanahayo oo ay kan confirm gareeyeen. Weliba waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, see ku ogaateen inay maaragtay raggaas ay yihiin? Waxay dhaheen jilbaha kaleete ee maaragtay la siman baa noo confirm gareeyey oo maaragtay sheegay. Marka Xasan Sheekh waxaa u furan caawa inuu intuu microfoonka soo qabsado uu amar ku bixiyo nimankii falkan geystay in lasoo qabto. Waa la og yahay meesha ay joogaan, meesha ay marahayaan, meesha ay caawa ay ku sugan yihiin. Dad baa og oo maaragtay lagu sugan yahay. Haddii taas la sameeyo oo maaragtay ragga falkan geystay waajibaadkooda laga waraabiyo oo maaragtay wixii sharci maaragtay heshiisku yahay oo la meel mariyo, waxa weeye waa guul weyn bay maaragtay soo hoyn kartaa ama tallaabo weyn bay maaragtay hormarin kartaa regionka iyo maaragtay colaadahan soo laalaabta iyo dadkan maaragtay la laynayo. Laakiin anigu kolley shaksiya ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaan dhihi lahaa aan sugno, maaragtay kaadi badana waa loo gogol badiyaa bay tirahdaa Soomaalidu. Aan sugno waxa ay maaragtay ama ay ku dhawaaqaan ama ay ku hadlaan maaragtay isaga iyo Qorqor. Marka waxaa keliya rabaa waxaan keliya ku gebagabeynaya, walaale, waa mahadsan tahay.
Jamaal, waa kusoo laabanaya walaal, noo soo koob. Dad badan
Waxaa jira warar badan oo xogo badan oo la confirm garaynin oo in la confirm gareeyo maaragtay u baahan. Mana rabo inaan maaragtay detailkoodii iyo howlahooda aan halkan aan ka dhawaajiyo maadaama aan confirmationkoodii aan la helinin. Waa ayna soo baxahayaan. Waxaan rajeynaynaa inaysan maaragtay samri iyo iimaan carruurta Ilaahay naga siiyo inaysan kusoo afjarminin oo maaragtay aysan loogu dhaafin arrintii wax laga qabto. Waa mahadsantihin, waa idin soo celiyey Maxamed iyo Maxamuud.
Waa mahadsantahay Jamaal. Walaal, waxaan dhammaan ka codsanaynaa akhyaarta kale in aad loo soo koobo. Salaadihii ayaa nahayo waqtigan waxaan jecelnahay in dad badan ay ka faa'iidaystaan. Waxaa ku xiga Hilowle, kadibna Cadar, kadibna Kagame. Marka daqiiqadii bar 2 daqiiqo ugu badnaana kusoo gebagabaysaan. Waa mahadsantihiin. Wariyahana wuu joogaa.
No, that's not fair. I'm next to Hilowle.
Maxaa ka wadaan inaan hadalna u baahan?
That's not fair.
Walaal, siduu teleefonkeyga ii tusaayo ayaa idin siinayaa. Marka waxaa laga yaabaa isheeda inay kaa hor dhacday. Marka in hal qof uu kaa horeeyo dhib ma lahan.
Maxamed Maxamed Maxamed, wax yaraan kaa dhex galo. Doctor Axmed iyo Nugaal ba Kagame laftiisa u horreeya, laakiin Hilowle sii dhib ma lahan. Haddaad soo koobtaan walaalayaal, dad badan baa ku jiro, ilaa 10 qof baa sugaysa oo kale oo soo korin weli. Marka 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo.
Garyaqaana, waa soo koobayaa. War nin reer Galmudug aan ahay. Horta waxaan ka tacsiyeynayaa dhibkii meeshaas ka dhacay, carruurtii la laayay ee Soomaaliyeed. U malaymaa qof damiir Soomaaliyeed leh iyo dhiig Soomaaliyeed oo maanta arrintaas raalli ka ah inuu jiro. Falalka noocaana dadka Soomaaliyeed waa kusoo bateen, especially goboladaas dhexe ee reer Galmudug. Waa Falkii shanaad miya mise falkii lixaad ee doqonnimo noocaan oo ka dhaca dad wax ma garataa dadka Soomaaliyeed nimayo ayaantan dambe caafimaad ahaan mise fiyoobeen baa is idhaahdaa sometimes markaan falalka noocaana arko. Waxaan arkay maalmo dhoweed wadaad nin la leeyahay hooyadiis buu dilay, wadaad la leeyahay ilmuhu dugsigu dhigaayo xoogi. Marka xanuun maskaxiyanaha jira isleedaha sometimes markaa falalka noocaana aragtid. Waa fal argagax leh, waa falaan diinta ku salaysnayn, waa falaan dhaqanka Soomaaliyeed meelna ka soo gelin, waa falaan maaragtay xataa dadka isdilaya birmageytadu aysan shuqul ku lahaa jirin. Marka dad caafimaad qaba dad falkaas geysta u malaymaya, waana falkii shanaad miya inta aan ogahay last couple of 3 years ee ka dhaca deegaamadaas. Waa cambaaraynaynaa qabiil walbo aan nahay, deegaan walbo aan degannahay, ase Soomaaliyeen ase Islaam ahaan baan u cambaaraynaynaa. Dhammaan dadka meesha ku jira waxaan rabnaa in falkan looga wada hadlo si damqasho leh, damiir leh. Waxaan arkay ugaaskii beesha Sade oo arrintan dejinaya. Waxaan arkay ugaaskii beesha reer Xaaji Saleymaan oo leh sida ugu dhaqsiyaha badan haddii falkaasi annagu aan wax ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan baan maxkamadda iyo ku horkeenaynaa. Goobjoog News buu ku jiraa. Waxaan arkay siyaasiyiinta iyo dhaqanka deegaamada reer Galmudug degan oo u wada istaago la arrintaasi fal tilaabo lahaan ka qaadaynaa. Qof walbii damqisay oo Soomaaliya arrinta yaan la jufayn, yaan la caadifadayn, yaan meelaysa joogin la geyn, yaan wiil saqiir kaleeto Soomaaliyeed oo noocaasa yaan la dilin oo dadka wax magaratada yaan loo durbaan tumin. Waxaan rabnaa in si damqasho leh, walaaltinimo leh, Soomaalinimo leh falalkan looga hortago. Maamulka Galmudug aan ku cambaarayno, madaxweynaha aan ku cambaarayno, golihiisa wasiirada aan ku cambaarayno. Galmudug isagaa deegaankan madax ka ah. Falalkan falkii ugu horreeya maahan, waa falal soo laalaabtay. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dadkaas ka dhintay. Waxaan leenahay samir iimaan Allah ina ka siiyo, ayakana saqiir aqir Allah ka dhigo. Dadka Soomaaliyeed ee ka hadlaayana ha uga hadlaan si damiirka iyo dadnimada leh. Caadifada iyo tubaraaca ninka Xasan Sheekh u socda Xasan Sheekh ha aado, ninka siyaasadiisa u socda siyaasadiisa ha aado, laakiin arrintan yaan la siyaasadeen. Siyaasaddu waa ka weyn tahay, waa ka maarag damqasho badan tahay, waa ka xanuun badan tahay. Hooyada iyo aabbaha ilmahaas dhalaa dareemi kara. Aase reer Galmudug haddaana arrintan aad bay noosii damqaysaa. Marka inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa idinku soo celiyay mayga, waana mahadsantiina khiyaaray.
Waa mahadsan tahay Hilowle walaal. Waxaa hadda siinayaa Cadar oo ku xigto, kadibna liiskaygaa sida ugu sii socon Kagame, Nugaal iyo Axmed. Waa mahadsantihiin, saasa u soconaynaa, soona kooba idinkoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barqaad platform iyo walaalkay Maxamed waa salaamaya. Wiilka eedada u ahaa Maxamed Cabdullaahi eed baan ku salaamaya eedo. Dhammaan akhyaarta dhanna waa salaamaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay waalidkii awlaadaas dhalay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Waxay ahayd geeri aad u xanuun badan wey, ilmo yaryar oo saqiira ayaa la gumaaday, weliba madal joogay ee qur-aanka lagu dhigto, dugsi qur-aan sida ugu maqaalada ah. Wax aad looga xumaado weeye. Wallaahi horta Soomaalidu dadka qaarkood hala rooray run moodeen, dowladnimo hala dhisto, dadku waxa wada lahaadaan horumar iyo yacni horu socod baa dadka qaar in la sameeyo ka go'an, dadka qaarna hagardaamayn iyo isku dir iyo colaata hurin. Ma aqaan waxay ka faa'iidayaan iyo wax uga maqan colaadaas iyo dhibaatayntaas dadka deriska ma garanayo. Waxaa xasuusataan dhowr sano ka hor markii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo joogay, waxyaalahan oo kale dhacayay, niman saraakiilah oo beeshaan hadda wiilashooda yar la gumaaday ah baa la beegsaday. Markaas war wax iska cad bay ahayd, wasiirka amniga oo Axmed Macalin Fiqi ah iyo niman markaas dowladdii Farmaajo mucaarad ku ahaa baa waxay aad u ololeyn jireen inaan beelaha halkaa wada degay aysan nabad ku nooloon, maadaama markaas madaxweyne Farmaajo ay ku colaadinayeen. Marka haddeertaan oo Xasan Sheekh Maxamuud jooga, weli in warkii meeshii laga wado. Maandhaweyd marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay kasoo muuqdeen shaashadaha miidiyaha lalahaa Galmudug bay tageen, baan waxaa iri meeshaas waxbaa kasoo socda. Sidii baa dhacday oo weliba midee dadku markii maxastooda la laayo ma fariisan karaan mana joogi karaan. Rag haddii la laayo waa waxbaaba xeer baa ka yaalla, laakiin dhacdo waxaa laga soo bilaabay meel aad u xanuun badan oo ummaddaas meeshaas degan aysan wax ku wada yeelan karin, oo ay dagaalku uu noqonayo mid gaagmareeba ah uu noqonayo. Waana wax lagu talagalay weeye in ummaddaas la isku gooyo aysan wax wada yeelan. Marka dee Soomaalina saan Soomaali kuma wada ahaan kardho, reer Galmudugna saan reer Galmudug kuma wada ahaan karaan. Haddii dadkii madaxda sheeganayay ay rabaan In dadkaas colaad mar walba ay dhex taallo, ay islaayaan. Marka aad baan uga xumahay, waan cambaaraynayaa arrintaasna. Korka waxaan ka saarayaa madaxda Galmudug kow iyo midda federaalka. Ayagaa hurinta iyo dabka iyo colaadda raba inay Galmudug geeyaan. Galmudug waxay ahayd maalmihii u dambeeyey meesha Soomaaliya ugu nabdoon. Haddana waa aragtaan, saqiir gowrac baa ka bilowday. Waa wax aada looga xumaado wallaahi. Waxaan la qaybsanayaa tiiraanyada iyo dacsida dadkii ehelka ahaayo ilmahaas laga laayay. Waa idiin soo celi. Salaamu calaykum.